War fiiri, sadaqada qof shacab badan ay ku xiran yihiin ama qof shacab yar ay ku xiran yihiin muhiim maaha. Qof hanti haysto iyo qof aan hanti haysanin intaba muhiim maaha. Qalbiga iyo niyadda iyo iimaanka qofka ayaa wax laga sadaqaystaa. Qof kaa hanti badan waxaa jira aad ka sadaqa badan tahay. Qof kaa hanti badan oo waxaa jira aad ka dhirg badan tahay. Qof kaa hanti badan oo waxaa jiro ka faa'iido badan tahay. Soo muhiimadda waxaa waaye qalbiga. Qalbigaa wax laga baxsadaa. Soomaaliyey, walaalaheen aan caawin. Bisha barakeysanee Ramadaan ugumaba jirtoba, wax walbo ajira woo laba jibaarnaa, aan ka faa'iidaysano. War qof ku shilin ee 2000 usoo baxay, gurigiisa uga soo tegay, usoo dhar qaatay, laamiyadii iyo waddooyinka usoo fadhiistay, haddii 12,000 aad siiso, nus doolar adiga aad iigu dhiibtay aa u tuuro, see dareemi karta? Qof 1000 shilin usoo baxay haddii nus doolar aad siiso, soo dareemi karaa? Haddii $1 aad siiso, farxaddiisa balka war. Haddii $2 aad siiso, farxaddiisa balka war. Haddii aa u adeegto oo badar aad u dhigto gurigiisa, bal farxaddiisa ka waran. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin sadaqada inay wax badan ba tahay. Ma no, qof 1000 shilin usoo baxay nus dollar wax weynay agtiisa ka tahay. Qof 2000 usoo baxay $1 agtiisa wax weynay ka tahay. Walaalayaal, sadaqadu yaraan iyo weynaan, badnaan iyo yaraan intaba ma gasho. Qof hanti leh oo keliyana wax ma sadaqaystee, qofka iimaan kale oo qalbiga leh unbaa wax sadaqaysta. Wallaahi billahi tallaahi, dadkeena weli aabba Soomaaliyeed oo ilmeynayo cil daraaddiisa, baahi daraaddeeda, masaakiinnimo iyo in Soomaalidu u baahan yahay eena ka seexdeen. Wuxuuna ku bilaabay sid markaan sheekeysano, wuxuu igu yidhi: "Aabe, Soomaalida dadkii naxariista lahaa oo axsaanka badnaa dunidan way kasii dhammaanayaan." Markaasaa dhahaa: "Aabe, maxaa kala jeedaa? Maxaa ka wadaa?" Waa qisa xanuun badan oo aniga sina dhex martay, kis yar oo ii sheekiyey. Markaasaa waxaan dhahaa: "Aabe, maxaa ka wadaa?" Kaamirada ugu way daaran tahay, laakiin waxaa idinkaga reebay, isagii wuxuu noqday emotional sheekada dhammaadkeeda, anigana waxaa noqday emotional, waa hadli waayey, ilinta ay soo dhaaftay. Isagini kaba daran, anigiibuu iga daray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda, dhallinyaradeyda, mas-uuliyiinta Soomaalida meel walba ay joogtaan, Ramadaan mubaarak. Oo walaalkiina Caaqil, channelka anaga daawanayduna waa Axmed Caaqil. Maxaa maanta idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa muuqaala idiin soo gudbiyo kii ugu faa'iidada badnaa, kii ugu maxeeto ugu fiicnaa, kii ugu waxqabadka fiicnaa. Sababtoo ah waxaa muuqaalka muuqaal ka horreeyay dadka YouTube-ka daawada waxay arkeen dad masaakiina anagoo caawinayno, weliba waxyaabo yaryar anagoo la wadaagayno oo aad aan u far badnayn. Dadka masaakiinta ee fuqarada ah ee baahan aad ay u fara badan yihiin, wallaahi bilaah. Marka ay kuu sheekeeyaan, aada la sheekaysato ee aada la fadhiisatana, waxaad ogaa doontaa nolosha dhabta ah iyo waaqaca saxda ah ay ku sugan yihiin dadkeena. Dhammaan waa fuquro, laakiin waa mustabo mustabo oo qofba qofka kale ayuu dhaamaa. Qof hadduu quraacdo, qada ma haysto. Qof hadduu qadeeyo, casho ma haysto. Qofna intaasba ma haysto. Keliya wuxuu dadka kasoo raadiyaa kunka shilin iyo 2000 ay siinayaan in noloshiisa uu ku maareeyo. Haddana kunkii iyo 2000 oo dadka kasoo doontay, dad baa yasa, dad baa bahdila, dad baa iskala weynaada, dad baa dareensiiya inuu ka hooseeyo oo yahayna mid liita. Xoolaha adiga aad haysato ee isaga aad ugu faanayso, xoolaha adiga aad haysato aad aaminsan tahay inaad adiga kaga sarreyso, xoolaha adiga aad haysato ee mar walbaba aad ugu faanto, Ilaahay ku siiyey, isaga wuu siin karaa. In adiga lagaa wareejiyo, isaga loo wareejiyana, Ilaahay waxba kuma qaadanayso, waa ilbiriqsi iyo wax ka siiya. Dadka masaakiinta ah waxaan u taaganahay aniga Caaqila iyo asxaabteeda inaan caawino dadka masaakiinta ah. Wallaahi billahi tallaahi, dadkeena way dhiban yihiin, dadkeena way baahan yihiin, dadkeena waa dad masaakiina oo u baahan in la caawiyo. Annagiina waa ka seexanay, waan ka huridnay, waxaan ku mashquulay nolosheena maalinlaha, waxaan ku mashquulnay inaan hormarino ganacsiyadeena, waxaan ku mashquulinay inaan furano baqaaro, dukaamo iyo qasriyo aan nafteena ugu raaxeyno, nolosheenana kor aan ugu qaadno. Iyagana waxay subax usoo baxaan ee waddooyinka usoo istaagaan 1000 shilin iyo 2000 annaga aan siinay in nolosheeda ku maareeyaan, in aan siina iska dhaafnay. Wallahi dadkeena qaar xitaa way iloobeen. Dadkeena qaar ma yaqaaniin, mana xasuustaan xilli ugu dambeysay inay wax sadaqaystaan. Waxaan u taaganahay aniga waqtigeyga iyo wax walbo aniga qaasi ah waxaan u hibeyn doonaa, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay uu ila garab galo, idinkana aad i caawin doontaan, in Ilaahay ila garab galo, idinkana aad ila fududeyn doontaan, in Ilaahay wax walbaba oo noo sakhiro aan awoodno, aan bixino.
Waxa annaga aan haysano ma dhihi karo waxaan caawin doonaa Soomaalida dhan oo baahan, laakiin waxaan jeclahay qofba qofku ka daran yahay maalinba maalinta ka dambeysa inaan gaarno wixii aan awoodnana aan la wadaagno, aan siino. Mid ka mid a aabooyinka Soomaaliyeed oo maalintii aan barnaamijkan sameynaynay oo la sheekaystaa jiro, wallaahi qisadu iiga sheekeeyey waan awoodi waayey inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalka way ku jirto, laakiin waa ka reebay, sababtoo ah waa emotional, waa qiso xanuun badan oo murugo wadato. Intii isaga oo idiin soo ilmeyn lahaa oo idiin soo gudbi lahaa, waxaa qurux badnaatay in aniga idiin soo gudbiyo aabba Soomaaliyeed oo ilmeynayo cil daraaddiisa, baahi daraaddeeda, masaakiinnimo iyo in Soomaalidu u baahan yahay eena ka seexdeen. Wuxuuna ku bilaabay sid markaa sheekeysano, wuxuu igu yidhi: "Aabe, Soomaalida dadkii naxariista lahaa oo axsaanka badnaa dunidan way kasii dhammaanayaan." Markaasaa dhahaa: "Aabe, maxaa kala jeedaa? Maxaa ka wadaa?" Waa qisa xanuun badan oo anaa isna dhex martay, kis yar oo ii sheekiyey. Markaasaa waxaan dhahaa: "Aabe, maxaa ka wadaa?" Kaamirada ugu way daaran tahay, laakiin waxaa idinkaga reebay isagii wuxuu noqday emotional sheekada dhammaadkeeda, anigana waxaa noqday emotional, waa hadli waayey, ilintaa isoo dhaaftay. Isagini kaba daran, anigiibuu iga daray. Wuxuu yidhi: "Mid kamid degmooyinka gobolka Banaadir aa deganaya, ma raba inaan sheego." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Waxaan degan," uu yidhi, "aniga guri maxay ahato iska dudunsan oo iska qaraaba oo macnaha guryaha kale aan lamid ahayn oo aan naftaada qof naftiisa oosan ku aamini karin, laakiin waxaa ii geesoo dhahay duruuf iyo danta iyo haysata darteed oo ma awoodo guri kayre qaali aan ka bixin karo, nolosheedana aan ka maareyn karo. Gurigaas aad degan hooyin waxaa diris ila oo dhahay dad Ilaahay hanti uu siiyo dhahay, dabaqyo na degan, hoostoodana aad deganahay." Wuxuu yidhi: "Markay suxuurtaan, markay anfuraan ee suxuurtaan," uu yidhi, "anfurka wixii ka haray iyo suxuurtii waxa ka haray," uu yidhi, "annagoo u baahan oo annaga nafteena u baahan tahay keliya u baahanna wax dhuunteena aan marino, waxay rabaanba ha noqdaane, oo annaga naga taagan tahay waxaa calaajisaan oo keliya idin siiyo, ee subax waxay soo daadiyaanoo dhahay wax maskaxdeenaba ay ka weynta. Hal subax maahoo dhaha, laba subaxna maa, subax walba way soo daadiyeen oo dhahay. Dadkaasoo dhan marka waxaas ay soo daadinayaan, annaga way naga warhayaan, nolosheena mustabay taagan tahayna waa ogyihiin. Ma awoodaan miyaaho ugu yidhi markay saxuurtaan ama markay anfuraan wixii ka soo haray xitaa inay na siiyaan?" Wallaahi bilah is markaas aa ilmiyey, isagan wuu kasii daray. War fiiri, sadaqada qof shacab badan ay ku xiran yihiin ama qof shacab yar ay ku xiran yihiin muhiim maaha. Qof hanti haysto iyo qof aan hanti haysanin intaba muhiim maaha. Qalbiga iyo niyadda iyo iimaanka qofka ayaa wax laga sadaqaystaa. Qof kaa hanti badan waxaa jira aa ka sadaqa badan taha, qof kaa hanti badan oo waxaa jira aa ka dhirg badan taha, qof kaa hanti badan oo waxaa jiro ka faa'iido badan taha. Soo muhiimadda waxaa waaye qalbiga, qalbigaa wax laga baxsadaa. Soomaaliyey, walaalaheen aan caawino. Bisha barakeysan ee Ramadaan ugumaba jirtoba, wax walbo ajira woo laba jibaarnaa, aan ka faa'iidaysano. War qof ku shilin ee 2000 usoo baxay, gurigiisa uga soo tegay, usoo dhar qaatay, laamiyadii iyo waddooyinka usoo fadhiistay, haddii 12,000 aad siiso, nus dollar adiga aad iigu dhiibtay aad u tuuro, see dareemi karta? Qof 1000 shilin usoo baxay haddii nus dollar aad siiso, soo dareemi karaa? Haddii $1 aad siiso, farxaddiisa balka war. Haddii $2 aad siiso, farxaddiisa balka war. Haddii aa u adeegto oo badar aad u dhigto gurigiisa, bal farxaddiisa ka waran. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin sadaqada inay wax badan ba tahay. Ma no, qof 1000 shilin usoo baxay nus dollar wax weynay agtiisa ka tahay. Qof 2000 usoo baxay $1 agtiisa wax weynay ka tahay. Walaalayaal, sadaqadu yaraan iyo weynaan, badnaan iyo yaraan intaba ma gasho. Qof hanti leh oo keliyana wax ma sadaqaystee, qofka iimaanka leh oo qalbiga leh unbaa wax sadaqaysta. Waan rajaynaa inaad u istaagi doontaan in aan caawino masaakiinta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Aan ka faa'iidaysano bisha barakeysan ee Ramadaan.